Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Subax Wanaagsan oo adahan oo kale aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waxyaabo badan oo kubadda cagta ku saabsan, iyadoona aanu ku eegi doono islamarkaana ku falanqeyn doono waxyaabo badan oo ku saabsan kulanka El Clasico, kulanka adag ay ku hor imanayaan kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid. Kulanka ugu xiisaha badan, kulanka la wada sugayo, waa kulanka dunida, waa kulanka kubadda cagta dunida sida weyn dunida. Ciyaar kale oo la daawanaya ma jirto, xitaa kulamada kale ee dhacaya ee iskugu waqti ay yihiin ma jiri doonto cid daawata, sababtoo ah cid kastaa waxay xiiseynaysaa ama ay daawanaysaa cidda gudbi doonta kooxaha Barcelona ama Real Madrid midkood. Ciyaartu waa finalka koobka boqorka ee wadankaasi Spain. Yaa gudbi doona? Waxaan idinkugu haynaa hadaladii ugu waaweynaa ee labada dhinac isdhaafsadeen. Sidoo kale waxaan idinkugu haynaa hadaladii ay yidhaahdeen tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Ernesto Valverde. Muxuu yidhi? Muxuuse ka yidhi kulankan, xidigaha u diyaarka ah iyo qaabka uu ku wajahayo? Sidoo kale Santiago Solari, macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo isaguna hadlay, muxuu ka yidhi kulanka? Rajadiisu waa sidee? Messi miyuu cabsi gelin doonaa? Mar kale xidiga reer Brazil, Ronaldaha cusub, Vinicius Junior, oo isagu ku celiyey inuusan Messi cabsi gelinaynin naadiga kubadda cagta ee Malakiyiinta. Qodobo xiise badan oo wararkaasi ku saabsan ayaa sidoo kale ku maqli doontaan, iyadoo sidoo kale ay jiri doonto muuqaal gaara oo aan ugu talagalnay in aanu taatik ahaan uga hadalno, laakiin muuqaalkaasi waanu soo gelin doonaa oo dib ayaad ka daawan doontaan. Kanise waxaan uga hadli doonaa waxyaabihii la kala yiri iyo hadaladii ugu dambeeyey iyo warar badan oo ku saabsan El Clasico. Sidoo kale waxaanu ku eegi doonaa dhammaan kulamada kale ee la ciyaari doono iyo kooxda kubadda cagta Manchester oo ugu yaraan 10 xidig caawa ka maqnaan doono. Anigoo Cabduqaadir Kayska ayaa idiin soo saaray barnaamijka Maxaa Cusub oo subax walba hadahan oo kale aad ka daawataan Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaanu ku bilaabaynaa qodobo xiiso badan, balse qadar yar kadib. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu xiisaha badan ee barnaamijkeena oo aanu ku eegi doono kulanka El Clasico. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka caanka Ernesto Valverde, ayaa isagu shirkiisa jaraa'idda maanta wuxuu kaga hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan kulanka El Clasico, suurtagalnimada xidigaha u safan doona iyo cabsida uu ka qabo kulanka adag ee loogu gudbayo finalka koobka boqorka. Maanta ama caawa ayaa sidoo kale waxaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Santiago Bernabeu ay u safri doonta, halkaas ay ku wajihi doonto kooxda kubadda cagta ee Malakiyiinta. Ciyaartaas waxay tahay mid aada u xiiso badan. Haddaba Ernesto Valverde ayaa isagu waxauu ka yidhi, islamarkaana Mundo Deportivo oo xiganaysa shirkiisa jaraa-id waxay sheegtay in haatan Arthur xidiga caanka u diyaar yahay, laakiin uusan qeyb ka ahayn xidigaha ama aan la filaynin xidigaha qeybka caawa inuu soo qaato tababare Ernesto Valverde. Waxa uu sheegay in uusan qorsheyneynin in ciyaarta koobka boqorka inuu ka qeyb dhigo, laakiin ciyaarta maalnimada Sabtida ee horyaalka El Clasikada ah in uu qorsheynayo ninkaas inuu kusoo bilaabo. Waxa uu sheegay inuusan shaki uga jirin laacib weyn inuu yahay Arthur. Wax badan ayuu sameeyey, kulamo badan ayuu ciyaaray, wax badan oo iyagu ay fiicnaayeen xidigaha kale ayuu isagu xumaa, halka kulamo badan oo xidiguhu ay xumaayeen isagu uu fiicnaa. Sidaas daraadeed wuxuu sheegay wax badan ayay qabteen ciyaartii Lyon oo kale, laakiin waxa uu sheegay taasi maqnaanshaha Arthur inaysan ka dhigaynin mid lagu cudur daarto in bandhig cajiiba ay soo muujin waayaan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay Valverde caanka ee ninka lagu magacaabo Cillessen oo isagu shabaqa u qabtay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana iyo weliba xulka qaranka wadankaasi Holland, ayaa waxa uu isagu ka yidhi suurtagalnimada kulanka adag iyo haddii uu xidigaasi matali doono kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waxa uu sheegay In la ogaan doono islamarkaana ay u badan tahay xidigaas inuu matalo, laakiin la arki doone marka aanu go-aansado islamarkaana anshaxda soo gudbiya, ayuu yidhi. Waxauu sheegay islamarkaana uu ka hadlay soo laabashada Umtiti iyo weliba cabsida laga qabo, maadaama xidiga dhowaan uu kasoo laabtay islamarkaana la arkayay in uusan ku qurux badan ama qaab qurux badan uusan kusoo muuqan kulankii adkaa ee kooxda kubadda cagta Blaugrana ay ka hortagtay kooxda kubadda cagta Sevilla. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Barcelona macalinkeeda Ernesto Valverde ayaa isagu waxa uu sheegay Umtiti in xaalad wanaagsan uu ku jiro, islamarkaana ay bandhig cajiiba uu ka sameeyey wixii kulankii adkaa ee Sevilla, laakiin wuxuu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin waxyaabaha uu xidigan garoomada ka sameynayo. Wuxuu sidoo kale sheegay in Sergi Roberto isagu kulankan uu isagu ka qayb dhigi doono. Waxa uu sidoo kale tilmaamay inuu kusoo bilaaban doono xidigaas, islamarkaana uu ka dhigi doono kulanka mid ka ciyaara booska dambeedka midig. Sidoo kale waxa uu sheegay in suurtagal tahay inuu isticmaalo xidigaha Vidal iyo weliba Aleñá oo qadka dhexe uu isticmaalo, laakiin wuxuu sheegay wax walba la ogaan doono marka uu shaxda soo saaro. Dembele ayuu sidoo kale wuxuu sheegay in uu kusoo bilaaban doono, iyadoo uu sheegay in labada dhinac midkood la geyn doono, maadaama horey xidigan dhinaca midig uu Dortmund bandhig cajiiba uu sameeyey, laakiin wuxuu sheegay inuu rajeynayo in labada dhinac uu ku arko. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ernesto Valverde shirkiisa jaraa-id waxa uu sidoo kale ka sheegay in ciyaartu ay tahay mid aad iyo aad u adag, islamarkaana uu sheegay inaysan ogeen waxa dhici doona, islamarkaana waxa uu tilmaamay inuu si weyn u jecel yahay in 100% uu guuleysto, islamarkaana koobkan uu qaado kooxda kubadda cagta Blaugrana. Wuxuu tilmaamay in kulankan Clasico uu yahay mar walbana uu jecel yahay inuu guuleysto. Wuxuu sheegay in uu kooxda ay ka hortagayaan ay tahay mid adag, islamarkaana ay aada u adkaan doonto in finalka ay u gudbaan. Wuxuu sheegay in umuurta uusan ogeyn, islamarkaana uusan eegi karin mustaqbalka waxa dhici doona, laakiin waxa uu sheegay in aysan haatan ku dadaalayaan, islamarkaana wax waliba ay u sameynayaan sidii ay uga guuleysan lahaayeen kuwa ka horjeeda oo ah Malakiyiinta. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa ciyaar adag waxay wajihi doontaa, islamarkaana waxay doonaysaa inay u gudubto finalka. Isagoo hadlayana waxa uu sii yiri: "Waxaanu rajeynaynaa inaan gool dhalino, sababtoo ah haddii aan gool dhalino inagu ma gudbi doono, finalka ma gaari doono. Sidaa daraaddeed wax walba waxaan u sameyn doonaa inaan adkaano." VAR ayaa wuxuu ka yiri ama muuqaalbaahiyaha mar wax laga weydiiyey VAR ama muuqaalbaahiyaha ayaa waxa uu ka sheegay inuu isagu ku dadaalayo, islamarkaana uu ku faraxsan yahay in muuqaalbaahiyuhu uu isagu door weyn ka qaato. Wuxuu sheegay wax waliba in sidii loogu talagalay u dhici doonaan, islamarkaana garsoorayaashu ay eegi doonaan, wax walbana waxay kusoo gabagaboobi doonaan sidii loogu talagalay, ayuu yidhi tababare Ernesto Valverde. Haddaba dhanka kale haddii aanu eegno tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka caanka ah ee Santiago Solari, ayaa isagu wuxuu ka hadlay wax badan oo ku saabsan xidigihiisa iyo weliba sida uu isagu u diyaaryahay kulanka adag ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ku wajahayso finalka ama semifinalka koobka boqorka, kaas oo kooxda kubadda cagta Real ay ku doonayso inay u gudubto wareega xiga ama finalka koobkan. Tababaraha reer Argentina ayaa shirkiisa jaraa-id wuxuu kaga hadlay wax badan oo ku saabsan kulankaasi. Marka horeeto waxauu yidhi: "Marcelo iyo soo laabashadiisa ilaa iyo haatan ma aan go-aamin shaxda. Haddii aan go-aamiyo islamarkaana waqtiga aan ku dhawaaqo ayaan idiin sheegi doonaa cidda kusoo bilaaban doonta." Maruu ka hadlaya VAR ayaa isaguna wuxuu ka sheegay in ay la ogaan doono waxyaabaha ka dhici doona, islamarkaana inta badan ay tahay waxyaaba iska caadiya. Wuxuu sheegay inaysan wax shakiya ku jirin rigooradii dhowaan loo dhigay, islamarkaana kulankii Levante uga adkaadeen. Wuxuuna tilmaamay in dhowr lagu eedeeyey, islamarkaana warbaahintu hadaleyn badan laga sameeyey. Waxuu sidoo kale ka hadlay ninkan doorkan iyo sida uu ugu diyaaryahay iyo sida uu u doonayo inuu u gudbo. Waxa uu tilmaamay inay rajeynayaan 100% iyaguna in dhinacooda ay ka adkaadaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxa uu sheegay in meel wanaagsan ay rajeynayaan, iyadoona uu sheegay in kooxdu wax wanaagsan ay haatan samaysay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Bale iyo dhacdadii uu ka sameeyey toddobaadkii tagay kulankii xiisaha badnaa ay ka hortagayeen kooxda kubadda cagta Levante markii uu rigooro dhaliyay. Waxa uu sheegay in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay yihiin kuwa meel kasoo wada jeeda, islamarkaana ay tahay dhacdadaasi mid laga gudbay. Haatanna waxa uu sheegay in diradda ay saarayaan kulanka adag ee Barcelona ay ku wajahayaan, isagoo xusay in kulankaasi uu yahay mid aan sahlanayn, islamarkaana wax kasta ay u sameyn doonaan sidii finalku ay u gaari lahaayeen. Haddaba Real Madrid ay haatan waxay maraysaa waqti aada u wanaagsan, maadaama lix kulan oo kamid ah toddobadii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka ay soo adkaatay, iyadoona kulanka keliya ay Girona ka adkaatay. Sidaas daraadeed kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxay maraysaa waqti aada u wanaagsan, taasoo ka dhigan in kooxdu fursad ay u haysato inay u gudubto si lamid a kooxda Blaugrana.
Haddaba xidiga caanka ee reer Brazil Vinicius Junior ayaa isagu wuxuu ka hadlay waxyaaba badan oo ku saabsan kulanka caanka ee Clasico oo Real Madrid iyo Barcelona ay isku wajahayaan. Wuxuu ka hadlay hadal uu hore uga sheegay saaxirka kubadda cagta Lionel Messi, halyeega Barcelona iyo xulka qaranka wadanka Tango, iyadoo ay ku kulmayaan finalka koobka boqorka caawa. Xidiga reer Brazil ayaa isagu waxa uu sheegay in uu si weyn ugu faraxsan yahay, islamarkaana wax walwala uusan ka qabin marka ay wajahayaan isaga iyo weliba kooxdiisa xidiga caanka ee Lionel Messi kulanka Clasico ee maanta. Hadalkaasi oo hore u jeediyey ayaa waxauu ahaa mid dood badan laga keenay, islamarkaana wax badan oo kubadda cagta hadalhayn badan ka dhaliyey. Haddaba waxa uu sheegay mar kalena, waxa uu soo qoray qoraal uu bartiisa Twitterka uu soo dhigay: "Messi waa xidig fiican, wax kastana waa uu awoodaa inuu ka sameeyo. Isagu wuxuu ka samayn karaa wax badan uusan laacibiinta kale aysan samayn karin. Annagase maaha mid na cabsi gelinaya. Dhammaanteen waxaan u diyaarnahay in wax kasta aan u sameyno, islamarkaana innagu waxaa noo jooga laacibka ugu fiican dunida. Sidaas ayaan rumaysanahay, islamarkaana hadalkayga horena sidaa ayuu ahaa, welina kama zuulin," ayuu yidhi. Taas oo ka dhigan ninkan in uu ugu hanjabayo in dagaal cusub, islamarkaana ay kulanka adag ay ku wajahayaan kooxda kubadda cagta ee Blaugrana in ay iska dhiciyaan. Haddaba ciyaarta waxay tahay mid aad iyo aad u adag. Haddaba waxaa la sugayaa caawa cidda adkaan doonta. Geesta kale, kulanka caawa waxaa kusoo bilaaban doona xidigaha caanka ee weerarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Lionel Messi, Suarez, Dembele, kuwaas oo iyagu ay yarayd fursadaha ay isku helayaan inay isku soo bilowdaan. Shaxda rasmiga ee kooxda ayaa waxaa la ogaan doonaa saacad markuu ka harsan yahay kulanka, kaasoo ah mid loogu gudbayo finalka koobka boqorka. Haddaba Messi, Suarez iyo Dembele ayaa la sheegay inay kusoo bilaaban doonaan kulankan koobka boqorka ee Real Madrid ay uga hortagayaan. Wiilasha Barcelona ayaa u dagaalamaya sidii ay u gaari lahaayeen finalka koobkan, iyagoo doonaya markoodii shanaad oo xiriir inay ku guuleystaan, islamarkaana waxay doonayaan inay ka saramaraan kooxaha Atletico Madrid iyo weliba kooxda Real Madrid oo la sheegay min afar in koobkan ay ka haystaan. Haddaba waxay doonayaan inay dhaafaan oo markoodii shanaad oo xiriir ay ku guuleystaan. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay cidda adkaata inay qaadan doonto koobkan, islamarkaana ay ku guuleysan doonto koobka boqorka. Haddaba haddii aanu eegno wararkii ugu waaweynaa layska yiri kulanka Clasico iyo xidigihii hore uu soo maray ayaan sidoo kale eegi doonaa. Haddaba Luka Modric iyo kubadda dahabka ayaa hore waxaa hadalhayn badan looga keenay xidigan qaabka ugu guuleystay. Hore waxaa jirtay Jordi Alba mar wax laga weydiiyey ku guuleysiga xidiga caanka ee Luka Modric, waxa uu sheegay kubadda dahabka, waxa uu sheegay inay tahay mid iska beena oo aan wax badan ahayn, islamarkaana lama siiyo laacibka ugu fiican dunida. Waxa uu sheegay in Messi uu yahay laacibka ugu fiican, islamarkaana wax walba ka sameyn kara kubadda cagta, sidaasi daraaddeed uusan u qalmin Luka Modric, islamarkaana aan lagu qiimeyn karin. Sidoo kale Zlatan Ibrahimovic oo hore Barcelona usoo maray ayaa mar wax laga weydiiyey, kaas oo isagu waxa uu sheegay in waxaasoo idil uu sameynayo gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez, kaasoo isagu mar waliba ku ciyaara islamarkaana iska daba wareejiya wax badan oo ku saabsan kubadda cagta. Zlatan ayaa waxa uu sheegay inay ogyihiin Florentino Perez uu isagu inuu in badan la tartamo Messi. Inta badan sanadihii ugu dambeeyana waxa uu ahaa mid lagu naaneysayay halyeyga iyo boqorka Real Madrid. Waxa uu sheegay in Modric ku guuleysigiisu Ronaldo kadib waxay ka dhigan tahay in Florentino Perez uu guuleystay, islamarkaana uu isagu ku ciyaaray. Arbeloa iyo weliba kulan ay Barcelona ciyaartay, garsooruhu waxa uu ka sheegay, waxa uu tilmaamay in Barcelona loo gacan bidxeeyey, islamarkaana qaababka ay ku adkaanayso ay tahay mid aan qurux badnayn oo garsoorayaashu wax badan uu farta ku fiiqay. Sidoo kale Pique oo hadalkiisa aad taqaanaan, islamarkaana inta badan afkiisu uusan isqaban karin, ayaa waxa uu sheegay maruu hadlayay: "Real Madrid mar waliba ma joojiso doodaha, mar walba waa ay andacoodaan. Waxaanu ognahay in inta badan khilaafyo iyo wax badan ay ka sheegaan. Waxaanu ku tilmaannay annagu mar waliba waxaanu sameynaa in aanu koobka boqorka ku guulaysano, laakiin iyagu may awoodin. Waa wax fiican Real Madrid inaysan lahayn qayb badan oo kubadda cagta sida kubadda hawada, kubadda gacanta iyo weliba waxyaabo kale, maxaa yeelay mar waliba way andacoon lahaayeen." Pique iyo Solari oo mar kale isku jawaabay. Gudoomiyaha mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Gerard Pique ayaa isagu waxa uu ka jawaabay hadal uu hore usoo jeediyey braha kooxda kubadda cagta Real Madrid toddobaadkan, kaasuu kaga hadlayay jadwalka iyo qaabka loo maareeyey iyo maalinta raaxada la siiyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee finalka koobka boqorka. "Waxaana ahayn mid aanu helnay hal maalin oo dheeraada oo aanu ku Nasanay, sidaasi daraaddeed waxaanu ku guulaysanay 5-1. Miyay ka dhigan tahay maalintaasi in 5-1 aanu ku helnay? Haatan waxaa wanaagsan inaanu ka fikiro keliya in aanu eego kulanka aanu finalka ugu gudbayno. Wax walibana waanu ogaan doonaa, islamarkaana kulanka markaanu dhammayno ayaa ciyaarta kalena eegi doonaa. Hadalladaasi waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee laga qabtay islamarkaana laga yiri kulanka xiisaha badan ee Clasico. Haddaba kulamo badan oo horyaalka Ingiriiska ayaa caawa jiri doona. Arsenal ayaa waxay martigelin doontaa kooxda kubadda cagta Bournemouth. Garoonka Emirates ayay ka dhici doontaa. Waa 11-ka iyo qadar 45 daqiiqo ka harsantahay, waa 10-ka iyo qadar 45 daqiiqo ah. Southampton iyo Fulham ayaa is arki doona. Chelsea Tottenham ayaa ciyaar adag Stamford Bridge ku kulmi doona. Tababaraha caanka ee Sarri oo isaguna laga weydiiyey haddii uu Kepa kusoo bilaaban doono ayaa waxa uu sheegay in la ogaan doono in marka uu shaxdiisa soo saaro, islamarkaana haddii uu doono uu keeni doono, haddii kalena kaydka uu fariisan doono. Crystal Palace Manchester United ayay martigelin doontaa. Liverpoolna Watford ayaa u martin doonta. Manchester Cityna West Ham ayay la kulmi doontaa. Haddii aan eegno kulanka Clasico, Barcelona ayaa waxay marti u noqon doontaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Qodobo xiisa badan ayaa daawadayaal ku daawateen. Anigoo Cabdiqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.